بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحباب، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan maanta chance u helay in aan isku helo rag culimo ah oo hal meel isugu yimi oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii isu soo booqday. Waxaanu jeclaanay marka inaan uga faa'iidno booqashada Ilaahay dartii la isu soo booqdaa maxay fadliga leedahay. Dadka caadiga ah annagu waan ku ogeyn runaantii, laakiin in culummadu iyaga qudhooda ay isu soo booqdaan Ilaahay dartii oo ay isjecel yihiin oo ay soo booqanayaan, waxa weeye arrin cusub bay noqotay. Marka sida aawadeed baa waxaan u jeclaanay in aanu dad ummadda u gudbino, insha Allahu tacaala, si daahiradaasi ay u faafto oo dadka loo xusuusiyo in Ilaahay subxaanahu watacaala dartii laysu booqdo oo laysu jeclaado. Waxaan ku bilaabaya, insha Allahu tacaala, kelimadda Doctor Sheekh Cabdinuur oo inooga warrami doona, insha Allahu tacaala, arrintaas. Jazahu Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خير وبارك فيك أخونا شيخ مولانا. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Xaqiiqatan annaga maanta waxaan soo booqanay oon u nimid magaalada uu degan yahay walaalkeen Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa, oo xaqiiqatan yani in badan ayaan jeclaa xaqiiqatan inaan soo markaskiisa imaado iyo meesha uu dacwada ka faafiyo. Marka munaasabaa jirtay aan u nimid Denmark oo ku saabsanayd muctamarkii weynaa ee summerka ka dhici jiray Scandinavianka, shir looga hadlayo ayaanu marka hore culimmada isugu nimid. Marka maadaama aanu Denmark nimid, inaanu mataqaanaa ka noqono annagoon mataqaanaa mashaayikhda soo arkin, waxaan dareenay inay arrintaasi laga wanaagsan yahay. Waxaa kaloo jirta oon inaan xusuusannahay, Ilaahayna aan weydiisanayo inuu naga aqbalo fadliga ay leedahay inaad nin walaalka u booqato Ilaahay daraaddii, wax maslaxada iyo wax dan ah iyo wax ma garanaysayey kale oo adoon ka lahayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryay subxana wa tacaala middaa inuu naga aqbalo acmaasha, mid laga aqbali oo ku intifaaci Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Walihaada Ilaahay waxaan ka baryay inuu nooga dhigo mataqaanaa camalkaa mid Ilaahay uu naga aqbalay. Magaaladiisii baan ugu nimid sheekha, Allah yakrimuhu. Marka waxaan xusuustaa ama aan rabaa walaalaha inaan xusuusiyo xadiidkii saxiixa ahaa ee nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, oo nin muslima, nin baa ziyaartay baa nin walaalkii ah oo tuulo kala degan ayuu ziyaartaa layidhi. Marka Rabbi weyne subxaana wa tacaala yatalic cala alquluub oo fi lquluub ayuu Ilaahay, quluubtu Ilaahay ayuu fiiriyaa. Marka ikhlaaskii ninkaa uu ziyaaranay ninka walaalkii ah ayuu Ilaahay ka abaalmariyey, oo wuxuu usoo diray malag weydiiya, isagoo Alle og subxaana wa tacaala wuxuu ninkaas u socdo ayuu haddana malaggiibaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Xaggeed u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u socdaa inaan ziyaarto nin walaalkay ah oo tuuladan jooga, inaan booqdo ayaan u socdaa." Wuxuu ku yidhi, "Ma wax maslaxad ah oo adduunyo iyo wax kaaga xidhan miyaa jira oo doonaysa inaad ka hesho?" Maya, wuxuu yihi, "Wax maslaxada oo ninkaa xaggiisa iga jirta ma jirto, khayra annii uxibuhu fillah, Ilaahay daraaddii baan u jeclahay." Markaa ninkii wuxuu u qiray shahaado cajiib ah oo la yaab leh, oo wax xaqiiqatan wax la beegsado oo la tabaniyo waxa ugu weyn, waxa ugu weyn oo qof muslim tabaniyo waxa weye Ilahay inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi, "Ilaahay waxaan kuu sheegayaa rasuul Allah anahay oo Alla ii kaa soo diray, saad u jeclaatay Ilaahay inuu kuu jeclaaday." Waa arrin weyn weeye. Marka xaqiiqatan mufaaja'a igu ahayd, sheekha waan soo booqday, telefoon baan usoo diray, tareen baan soo raacay. Markaa unba waxaanu imid ka mashaayikh kale oo iyagana ziyaaro sidaas oo kale ah, oo walaalkan sheekh midigta iga fadhiya, Sheekh Mawlaana iyo Sheekh Cabdullaahi Cabdi Xaaji Sultaan, Sheekh Xambali oo isna xagga Sheekh Maxamuud xagga ka fadhiya, oo iyaguna isla nafs algharad u yimid ayaanu ku kulanay markaska sheekha. Jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan xusuusiyo, oon jeclahay had iyo jeer inaan xusuusiyo abyaad qurux badan oo laga wariyey Imaam Shaafici. Imaam Shaafici, subxaan Allah, isagoo ka daaweyn Imaam Axmed ayuu haddana ku dadaali jiray inuu booqdo.
Oo uu soo ziyaarto. Dhowr qisaa laga haya ziyaaraadka Sheekh Imaam Shaafici uu Imaam Axmed soo ziyaar. Axmed bin Xambal wey imaam ahli sunna, kana waa imaam ahli sunna ahli alxadiid. Markaasaa la weydiiyey, qaaluu, kaasaa biabyaad macaan buu tiri, wuxuu yidhi: "Qaaluu yazuuruka Axmedun wa tazuuruhu, qultu alfadaa'ilu kulluha fi manzilah, in zaaranii falifadlihi aw zurtuhu falifadlihi, falfadlu fi lxaalayni la." Bimacnaa wuxuu leeyahay daa'iman fadligoo dhanba hadduu isoo booqdo iyo haddaan soo booqdo labadaba fadligaba isagaa iskale. Taasina waxay ku tusinaysaa akhlaaqda culimada ee tawaaduca leh ayay ku tusinaysaa. Ilaahay waxaan ka barya subxana wa tacala inta inuu iga aqbalo oo uu ka dhiga fii miisaan insha Allahu tacaala maalin aan u wada baahanaya Ilahay naga dhiga. Sheekhana cilmigiisa Alla uu dadka muslimiinta ku anfaco. Isagaa nagu adkeeyo oo aada iyo aada u necab in waxba in isaga ama la ammaano ama magaciisa la sheego, aad buu u necab yahay. Anna waan ku aqaana arrintaa. Walihaada wax intaa ka badan sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryay inuu nagu kulansiiyo fii daari maqaami ridwaani subxaana wa tacaala, inuu yowma alqiyaama nagu kulansiiyo. Taasaan Ilahay weydiisa subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum insha Allah.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Waxaan insha Allahu tacaala haddana u gudbinayaa Sheekh Maxamuud Abu Talxa in uu kalimaad kooban inaga yidhaahdo walaaltinimada dar Ilaahay la isu soo booqanayo iyo booqashada dar Ilaahay ah, bal inuu kelimad ka yidhahdo insha Allahu tacaala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Horta markooda waxaan u mahad celinayaa walaalaha isoo ziyaartay. Runtii kelimada ziyaaradu oo Ilaahay daraaddii la isu soo ziyaartaa, sidii aanu dhowr jeer sheegnayba, waa sunna mahjuura, waa sunno waqtigan ama waqtiyaalkan laga tegay, xaqiiqatan mudanna in lasoo nooleeyo. Run ahaantii dictoorka iyo Sheekh Cabdalle Xambali iyo Sheekh Mahdi aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu qolo walba dhaheen: "Waan kuu soo soconnaa annaga oon dan badan dan kale kaa lahayn oo u soconna inaan kula sheekaysanno, Ilaahay daraaddiina aan kugu soo ziyaaranno." Runtii anigana sharaf aada u badan bay ila tahay, ayay ii tahay. Waxaan aaminsanahay marti maanta iga fiican oo iga wanaagsan inayna jirin ama cid kale ay la joogto, ilaa dad yar baa laga yaabaa. Sheekh Mahdi kelimadiisa haddii ay wuxuun isoo xusuusiso, waxaan leeyahay walaalnimadu waa xoog, walaalnimadu waa awood. Saxaabadu markay Maka ka soo haajireen oo Madiine yimaadeen, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam laba arrimood buu qabtay, sida siyarka iyo ahlu tawaariikhda iyo axaadiida macruufku ah. Mar koobaad masjid baa la dhisay, Almasjid Annabowi. Waa marka labaadoo isla markiiba Nabigu sala Allahu calayh wasalam aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, yacni muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey. Yaa tura walaalaynta la walaalaynayaay maxay tahay? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Macaanida ku jirta waxay tahay? Awoodda ku jirta? Xaqiiqatan arrin lasoo dhamayn kara, la dhamayn kara maa. Culummaduna kelimo unbay ka rabaan ma ahane, haddii laga dhigi lahaa ha laga hadlo, wax badan baa laga hadli lahaa. Waxaase ii muuqda walaalnimadu bixaddi daatiha waa awood. Daliilna waxaa u ah saxaabadu meeshay gaadheen marka la walaaleeyey. Walaalnimadu waa midda la dagaalamaysa alcunsuriya waalqawmiya waalqabaliya. Maxaa yeelay marka ninkan Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Rabiic oo midna muhaajira midna ansaara la walaaleeyey, haddee waxaa meesha ka baxaya wax la yidhahda annagaa isku qoys iyo annagaa isku nooc iyo annagaa isku.